Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii ba ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa, si aad la wada socotaanba, bishii lasoo dhaafay ayay ahayd markii madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed si xooga looga saaray magaalada Baydhabo, islamarkaana isaga iyo xubno kale oo dowladiisa ka tirsan ay halkaasi ka dhoofeen, Nairobina ay yimaadeen. Hadda maamulkii Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen u hogaaminaya ayaa qorsheynaya inay dib ugu laabtaan Baydhabo iyo Koonfur Galbeed. Haddaba sidee Jaamac ay la joogo oo aan wax ka weydiin doonaa balqaabka ay ku laabanayaan meesha Xasan Bahaysi. Jaamac soo dhaweynaya, soo dhaweyn kadib Lafta Garan iyo maamulkiisa waxay leeyihin waan laabanaynaaye, bal soo dhawow, see ku laabanayaan talow?
Xagee u laabanayaan? Waa leeyihiin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum.
Waay.
Adduunyo weeye horta, waxaan oo lama maaragtay hadda anagu baciidsan mayno ama maaragtay tu la yaab nagu noqon mayso oo maxaan ku dhahaa suuragal ma aha dhihi mayno haw yacni, laakiin waa maaragtay waa rajaynaynaa inay ku noqdaan, iska rajaynaynaa inay ku noqdaan. Wax walba waa suuroobaan, iyagaba shalay soo lagama soo caydhin. Maantana dee inay ku noqdaan maxaa diidaya? Ama berri ku noqdaan.
Shalay awood baa ka soo caysay, awooddiina weli waa joogta.
Ya. Awoodii weliba lasoo kordhiyey.
Ha, waa joogtaa.
Oo kuwayo badanna lagu soo daray. Shalayto waxay ahayd 28-ka bisha Abriil bay ahayd. Waxay ahayd yacni 30 guuradii kasoo wareegtay.
30 maalmood
30 maalmood guuradii kasoo wareegtay doorashadii madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. 30 maalmood guuradii kasoo wareegtay bay ahayd. Xaflad baa loo qabtay, waa lagu maamuusay. Maxaan ku idhahdaa, qarsoodi ah. Wax waliba qarsoodi bay ku socdaan hadda.
Gurigiisu ku qabto waaye.
Wax waliba qarsoodi bay ku socdaan.
Meel Xaflad uu qabto ma jirto, ninku markuu guuleysto xaflad qabsaa, soo ma?
Waxay doonayba ha noqotay, doon korkeed bay ku qabsadeen. Webiyaasha Nairobi mid mara, webiyaasha Nairobi mid ka mid a doon dusheed yaa lagu qabtay. Halkaasi waxaa ka soo hadlay madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, afhayeenkiisii ayaa ka soo hadlay, Xasan Ugaas. Xasan Ugaas qoraal buu soo qoray oo ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan, maxaan ku dhaha, reer Koonfur Galbeedba ugu bishaaraynayo in 30 guurada kasoo wareegtay, maxaan ku idhahdaa, dib u doorashadii Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen in loo dabaaldegayo, yacni maalinkan maalinka ku xigtana Baydhabo inay kasoo hadli doonaan insha Allahu tacaala, ay ugu dabaaldegi doonaan. Waxa uu yidhi maanta waa maalin qiimo badan, waa maalin taariikhiya, waa maalin, maxaan ku idhahdaa, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed yacni xusuus u leh, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed ayay xusuus weyn u leedahay, siiba maxaan ku idhahdaa maamulka Koonfur Galbeed hogaankiisii iyo, maxaan ku idhahdaa, taageerayaashiisii, yani beesha Harin iyo aduu wakaasaa. Halkaasuu marka kala dabagalay. Wuxuu shacabka Soomaaliyeed u sheegay in duulaan dulmi iyo dabdarro iyo gaf ah oo ay dowlado shisheeye qayb ka yihiin lagu soo qaaday Koonfur Galbeed, taasina ay ku kaliftay, maxaan ku idhahdaa, inay yani dalkooda yani qaab excel ah, excel government baa la yidhahdaa, dowlad dibad joog ah.
Ninka la dhihi jiray muxuu ahaa, Cabdilhaadi Mansuur muxuu ahaa, ninkii Yaman ee Sacuudiga fadhin jiray.
Cabdihaadi Mansuur Rabu
Ma ninkii oo kale marka dee inkastoo ninkaasu dee uu isagu
Taageero haystay.
Xilkan waa hayay dee ninkan waa iscasiliyey.
Ma iscasilin.
Kuma?
Ma iscasilin. Intaa yarta lacag buu ku qaadan, xoogaa buu ku qaadanayay.
Garana?
Ha. 3 milyan buu ku qaadanaya, 3 milyan buu ku qaatana wuu tirtiray, soo maaha?
Waa biyo qari, haddana buu dib u soo celiyey.
Haddana waa tirtiray ugu dambeyntii. Qiimuhu marka uu soo celiyey, qiimuhu kordhinayay. Shan ha laga dhigo adu, markii dambe four baa.
Dikra waan saar miyuu marka?
Waan soo celinaya. Ugu dambeyntii wuu soo celiyey markuu qaatay wixiisii dhamaystirtay. Meesha bay ugu jirtaa hadda. Waa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed sharciga, annaguna waa aqoonsannahay. Mar haddaa annagu waa aqoonsannahay, ciyuu kaloo u baahan yahay oo saxaafadii Soomaalida ahayd ay leedahay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed annagaa u aqoonsan si sharciya, meesha laguma dhaafin. Hadduu rabo isagu sharci darraha ku yimaado Soomaalida, laakiin sifa sharciga laguma dhaafin. Marka afhayeen Ugaas Xasan waxa uu noo sheegay, Xasan Ugaas waxa uu noo sheegay in yani maanta ay diyaariyeen, si weyn u diyaar garoobeen, maxaan ku idhahdaa, to maalmaha inagu soo foollena ka hor 28-ka bisha soo socotay May berri bilaabanaysa insha Allah, beri dambe, yani inay, maxaan ku idhahdaa, Baydhabo ka soo hadli doonaan. Annaguna waa u rajaynaynaa.
Waaya, Cabdicasiis Lafta Gareen soo kii maalin cad meesha laga soo saaray mo?
Ee lasoo cayrsaday. Dee keligii baa la cayrsaday? Adduunka o dhan baa soo cayrsanayay. Maalin ba nin baa la cayrsanaya, berri baa cayrsanayaa.
Ninkii isagoo 7 sano Baydhabo haystay.
Warhaadha fiiri, Raxaweynta in qolaha Hawiye uu erido hadda uguma horeyso. Habargidir baa horey u eriyatay.
Hawiye eri dowladda Soomaaliya eriday.
War Hawiye eriyada u kaadiyey dowladda xagee dowlad xagee dowladda joogtaa? Hadda ka hor 5 sana waxaa ka haystay Baydhabo rukaas Caydiid.
Hadi ma Hey.
Soo ma ogi?
Waaye.
Muddo 5 sana ah oo iyo siyaado ah maamul Salballaadh la yidhaahdo oo koox, maxaan ku idhahdaa, Habar Gidir iyo koox Ogaadeen ay ku midaysan tahay yaa meesha ka haystay.
Waaye.
Ugu dambayntii Xuseen Caydiid iyo Axmed Cumar Jees iyo Cabdi Qaybdi saan filayo iyo adugu rag badan oo, maxaan ku idhahdaa, Goobaale iyo ay ku jiraan, maxaan ku idhahdaa, rag badan hadda waa dhintay intoodii badnaa, wax yar baa ka soo hadhay baan u malaynay.
Waaye.
Ay ku jiraan lug bay kaga baxeen Baydhabo niyahow, somaa garan?
Hey.
Markaaba waa ku soo noqdeen Raxan Weyn.
Hey.
Kan hadda aan ka sheekeynayna maxaa magaciisi?
Lafta Gareen.
Lafta Gareen. Wuxuu ka mid ahaa jabhaddii buu ka mid ahaa. Iidan Madoobe jabhaddii buu ka mid ahaa, gudoomiye ku-xigeen buu ahaa. Shaati Guduud guddoomiyihii jabhaddu ahaa. Hobanaar Galaase Timboy baa la yidhahdaa. Nimanka Raxweynta waxaa weeye waa la buubiyaa, ugu dambayntana waxbay buubiyaan. Niman dhib yarna ma aha, laakiin waxaa dhibkoodu uu yahay sida ay ku kacaan baa adag. Mudday qaadanaysaa in la jaaj gareeyo oo maxaan ku idhahdaa to
Ma soo dad caadi ama wax mucaarad maahe.
ay dabka qaataan. Ma aha dad caadi, ma dad caadi haddii marba fiiri qolan Hawiyi way u tashatay Raxanweynta. Darraad Habargidir baa qabsatay, maanta Abgaal baa qabsaday.
Hey.
Aduu fiiri dulmiga intaa la eg, fiiri, waa ku toogaysanayaanba, waaba caadiba, waa toogaysi caadiyaba.
Waaya, waxaan rabaa inaan isku xidho hadal maalin laxaasa uu yidhi ninkii Xasan Barooshe waraysi laga qaaday iyo afhayeenka Lafta Gareyna haddana waan laabanaynaa. Dagaalka saxda wuxuu bilaaban doonaa 15 wey markii la gaaro buu iyo San Barooshe.
De haa. De haa de maya, dad baa waxaa la rabaa, fiiri, caqli nin hurdad yaa la rabaa in dal lagu maamulo iyo dad lagu maamulo.
Labada Hey.
Ee dhibka jiraa meeshan wuxuu yahay Raxan Weyn baan weli dabkii qaadanin.
Hadda may qaateen marka waa kuwaan waan laabanaynaa leh. Mise waxay dareemayaan soo qaadanayaan?
Maya, weli maya, xoolaha hadda weli mayna kululaanin. Hadda shalayto waxaa laga dilay, mid baa laga dilay Baydhabo dhexdeeda oo lagu toog bartay midkii tababarihii dugsiga ciyaalka isboortiga yaa mid yiri qorigan waa dhacahaya, ma dhacahayo buu fiiri buu yiri horta.
Ha. Hey.
Shan buu ku dhuftay, wallahi kuwa ka dusay buu yiri.
Hey.
Abgaalkaa ku tababaranay hadda wase iyagu noo sheegeen.
Waaye.
Iyagaa marka warkaan aan sheegaya iyagaan ka soo xiganayaa. Soo ma garan? Abgaal baa hadda qabsaday, horena Habargidir baa noo soo qabsatay, haddana Abgaal baa na qabsaday. Waxaa weye waa warka iyagu ay hayaan, annaguna waa ku ayidaynaa, kaasaan ku taageerayna. Habargidirtii waa iska kiciseene, Abgaalkana iska kiciya, maxaa dhiboo jira? Weliba Abgaal baa fudud labadooda, Habargidirtu waa dhib badan tahay.
Waaye, awoodda hadda uu Lafta Garan ku laaban xagee ka imanaysaa?
Ilbood Habargidirta ilbood ku hays baa la yidhahdaa. Xaggan haddaad isha farta ka geliso ma fogaanaya, xagga kalu derbiga ka soo gelaya kuwa, laakiin derbiga haddii hal mara laga bixiyo.
Waaye, awoodda marka Lafta Garan maanta uu ku laabanaya Baydhabo ku tahay xagee ka keenaya?
War kuwan toddobaad kuma qaadan, maalmo kuma qaadanayn hadday jeestaan iyagu, iyagaa ma jeesanayninba. Dhibka jiraa wuxuu yahay Raxanweyn goormay dabka qaadan doontaa, goormay jaaj garaysmi doontaa, goormay wax fahmi doonaan weeye muhiimaddu.
Hey.
Haddii ay soo jeestaan oo iyagu si fiican ta jaajarka u qaataan, ay maxaan dhahaan horta, maxaan sideedaba ay dheheen, maxaan ku idhahdaa, doogay dhegaasi hadduu yidhaah mataqaana horta doogay dhegaasi warkay ma maqlaysaa wey deeba dhahaan bas wey. Kuwan maalin kuma qaadanayaan. Dadkan waxaa waaye waxa iska dhacshay waayeen mooyaane. Fiiri baabuurtan dheer dheer ee aad arkaysi iyo qabaaladan iyo waxaan isdaba yaacaya, rag ma saara.
Way saaran yihiin raggan soo rag.
Rag ma saara, boombalayaal wey. Anaa kuu sheegay. Mooryaan waxaa weeye waa meelay u socoto iyo meelay ka socoto midna aan gelin. Hadday xabad u dhacdo, yacni qaab ay u dagaalamaan iyo meelay ku dagaalamaan, xaguu dabada la gelayaa ninku? Ninka gaarigan dheer saaran haddii jidka loo istaago xagee maraya? Bal ninka Bardaale maanta jooga iyo maxaan ku idhahdaa Tuluuq ee laga keenay, maxaan ku idhahdaa, ka soo cararay Aadan Yabaal iyo Caliyaale ka soo cararay, baabuurta dheer dheer na bahalkii ahayn naa waxaa islaahayn laguma aaminaya, xaaraan bay ka tahay alla xaaraantii.
Waaye. Lafta Gareen hadduuba hadda ay noqoto inuu ku laabto Koonfur Galbeed, xagee wax ka bilaabi? Ila meesha waa la haystaa.
Meel walbuu ka bilaabayaa.
Xagee ka bilaabi marka waaye?
Bartuu rabuu ka Baydhabo gudaheedu ka bilaabayaa, bartanka Baydhabo ka bilaabaya.
See ku gaadhi dee?
Ta Baydhabo soo magaaladiisii maaha, soo dhulkiisii maaha. Dhulka ma waxaa wada joogtaa ma 40 qof ee dheer gabaarida maxaaratay laisku daba wado, mobeelka lagu daba wado.
Waxaan ka hadla waxaa weeye horta see ku gaadhi?
Fiiri walaal gacaliye, walaal gacaliye, Afar gaari oo mobeel lagu daba wado dal ma xagsan karaan. Anaa runta kuu sheegaya, Lafta Gareen waa tegayaa. Soo garan?
See ku
Hadda ninka la yidhaahdo hadda Kismaayo tegayaa insha Allahu tacaala, saan xogta ku haya anugu. Soo garan? Kismaayana wuxuu kasoo aadayaa meeshan la yidhahdo Doolow buu kasoo aadayaa. Soo garan? Doolowna wuxuu kasii aadayaa Baydhabo, kasii aadayaa, toos buu Baydhabo u tegayaa. Cid waabinaysa iyo cid joojinaysana male.
Muxuu wataa?
Waa libaax inay libaxsan ka taabtay wey. Fiiri meeshan muxuu wataa, maxay tahay? Ciiddaa u heelinaysa, dhulkaa u heelinaysa, carradaa u heelinaysa.
Ciid maxay shalay ugu
Mooryaan duulaana fiiri oo afar, maxaan ku dhahaa, afar gaadho oo qarqorayaal oo meesha loo horday adarka caliyadee fiiri.
Ha, ciidda
Meesha wuxuu Soomaalinimo ku wanaagsan tahay.
Jaamac.
Fiiri, wuxuu Soomaalinimo ku wanaagsan tahay. Haddii la waayo, nin walba wuxuu ahaa buu noqonayaa.
Hadda waxaa tiri ciidda u helin. Ciid maxay shal maxaa ugu helin weyde?
Shalay ciiddu armay maqnay, may joogto. Fiiri, shalayba way u hiilinaysa, waa kii Awdiin la degay ee maxaan ku idhahdaa saa wadigu baashaalayay.
Waayahay.
Baydhabay weli joogaan ciidankiisa, meel walbay joogaan. Ha u malaynin dad maqan inay yihiin. Xoogaa bahdii baa ka maqan, shimbirtii baa ka yar duushay. Shimbirtiina way soo degaysaa, dhib male, dabkana waa qaadanayaan. Kuwanna fiiri, dadka waxaa lagu indhasarcaadinayaa waa askar iyo waa gorgor iyo waa haad iyo maxaan ku idhahdaa waa gallayr iyo waa dabayl iyo waa duufaan. Wuxuu gorgor noqonayaa, dabayl noqonayaa, duufaan noqonaya, sumcad yeelanaya markuu sharci iyo qawaaniinta u taalla uu ku dhaqmo. Soo garan? Laakiin hadda waa mooryaan, mooryaan u shaqaynaya wey. Wax sumcad iyo sharaf ah oo uu Soomaali ku dhex leeyahayna ma jirto. Kii dhintana waa Alla ku cadaab. Maxay ku dhimanayaan wiilasha Soomaaliya? Maanay ii dhimanayaan? Maxaad fiiri wiilka haweenka ee lagu soo duulay la dilayo, dilkiisa maxaa laga meeqa sanaan is dilayna? Xabadaha ma Al-Shabaab lala aado? Maxaana loola soo aadaya oo loola soo aadaya Raxan Weyn? Maxay bi'iyeen Raxan Weyn? Maxay halleeyeen? Cabdicasiis waa kii ku-xigeenka u ahaa Xasan Sheekhe. Ma aniga jacaylkayga ninkii diida waa dilaya, soo maaha? Mooryaan baa tahay, soo soco. Mooryaan kalea lagaa horgeynaya, dabkaa laysa saaraya, cid kaa nugulna ma jirto. Maanta cirkaa dheer, dhulkaa dheer iyo mooryaanta joogaan. Anaa kuu sheegay. Meel ay u baxsan mid ka noqonayana male. Hubka iyo gaadiidkuna waa qaniimo Ilaahay subxaanahu watacaala uu maaragtay la soo damcay reer Koonfur Galbeed. Waa nimco ku soo doontay rag xiniyihii lagu qaadan lahaa unbay rabtaa bes ah.
Hadda xiniya marka laga yara garanaya tiimkiisa.
Taas wallahi waa su-aal taagan. Laakiin fiiri, inkastoo waagii horeba maxaan ku axmaara soo kaxaysteen, hadda axmaarada waa laga haystaa. Horta Soomaalida moogta kolba qolada axmaarada wadataa guulaysata.
So Axmed isagoo la isticmaalayo laga guuleysan waaye maahan.
Axmed iyo kuwan ma isku mid baa dee?
Ya.
Axmed iyo kuwan ma isku mid baa?
Kuwe?
Dee maxaan ku idhahdaa, kuwan hadda Baydhabo waxaa lagula dagaalamay dadkeedii baa lagula dagaalamay. Baydhabo yaa qabsaday? Yaa la dagaalamay? Lafta Gareen dadkooda Axmed Madoobena dadkiisuu watay. Kii cadowga u ahaa ee ugu necbaa yaa soo garab istaagay. Somaa gara?
Waay.
Oo yacni edabdarrada iyo dulmiga diidanaa. Kanna kuwii la rabay inay garab istaagaan Lafta Gareen war Xasan oo balnoo kaadiniyo ay dhahaan yaa soo hor orday. Oo maxaan ku caqligaana furan iyo maskaxdaana furan iyo balaayo o dhan baa soo yaacday meesha. Oo mid walba lagu yiri madaxweyne o dhan baa kursi qaadaa, hal kursiyaa nin walba la yidhahdaa lagu siinaya.
Waayahay.
Axmed Madoobe kuwii la yidhi kursigaa laga siinaya, uu qabtay, wuu iska xidhay. Somaada fahmin?
Waayahay.
Meesha marka waxay u baahan tahay caqli iyo farsamo u baahan tahay. Ninkii la dhihi jiray maxaan ku idhahdaa ugu dambeyntii madaxana furan iyo xertiisii Doolow bay joogaan, taliyihii ciidanka iyo wasiirkii amniga.
Madaxana furan dhehde.
Taliyihii Taliye shub maa la yidhahdaa, waa isku mid madaxana furan iyo shub eh.
Taliye shub dhe, shub malaha.
Adigu shubkaasi halkaasuu joogaa. Wasiirkii amniga guduhu waa joogaa, ciidamadii qayb ahaan baa yimid, qaybtii kale maxaan ku dhahaa Boholgaras bay joogaan. Ciidankii kale Kismaayo waa laisku dubariday, waa la abaabulayaa. Meelo badan baa lagu dhufanaya insha Allahu tacaala. Iyagu waxay sugayaan maxaan ku dhahaa Baydhabiya halkaasay sugayaane. Xamar baa laysu dabamari doonaa, Xamar baa laysugu tegi doonaa.
Xamar Xasan baa jooga dee.
Meelo Xasan muxuu la joogaa?
Ciidan buu haystaa.
Bahashu meelo badan bay fiiri yay saameynaysaa. Xasan isagaa maxaan ku idhahdaa isagaa durbaanka tumay. Nin durbaan qaatayna ilaaq dalbay baa la yidhi. Waa la isla googoosanayaa meeshii la isla gaadhaba.
Aad baa mahadsan.
Somaa garan? Lafta Gareenna insha Allahu tacaala 28-ka bisha May, waxaan jeedaa haa, bisha May 28-keeda. Soo 25-ka laba dhigo waa la dooranaya ninka la yidhaahdo Ciidan Madoobe soo ma ahayn?
Aadan Madoobe.
Ka hor baan qabsanaynaa Baydhabo, aniga iyo ciidanka lafta gareeya.
Bal qabsada ayuu yahay.
Haddiiba meesha sideed iyo maxaaba 25-ka May lagu gaadhiba, haddiiba laga buskiciyo halkaas, adeer gacaliya, meeshan waxaa weeye rag waa isgurayaa.
Waa haddii ragnimadaada yeesho.
Ya wala yalle, waraa fiiri, war haween Habargidir ba iska kicisay, maabgaal ba iska kicin weyde. Baasha waa qaawinaynaa, si cad baan u sheegaynaa. Adeer gacaliya, fiiri, Habargidiroo bini aadamka ugu indha adag, maxaan ku idhahdaa, ay soo taagan yay hadh cad indhaha kala baxeen. Soo jiiray laba jeer, waxaa leeyahay sixir iyo jin iyo jaan waxaad rabtaan soo gungunta. Kuwana 28-ka bisha maysan inugu gaadhin, insha Allahu tacaala. Halka Faysal Cali Waraabe.
Aad baa mahadsan tahay.
Faysal Cali Waraabe inta balaayo sheego, insha Allahu tacaala.
Waa daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabeynaya. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.